Habargidirey, Mudugow, ragga joogow, Wacayslow ee dhegaysta si fiican ee dhegaysta. Ragga difaaca ku jirow, nimanka jooga Ceeldheer iyo nimanka jooga Xarardheere iyo nimanka jooga Camaaro iyo nimanka jooga Shabeelow, warbixin aan maanta u wadaa doon buuxda oo ilkahaas maraysa oo hubka iyo qaraxyada waxyaalaha curiya ay saaran yihiin, waxyaalihii wax lagu qarxin jiray ayaa maanta Majeerteen qabteen oo qawaariijta loo waday. Amaal weyn ay Majeerteen idiin galeen. Maanta wixii ka dambeeya anugu Majeerteen cimaamadaan u hayaa. Maanta wixii ka dambeeya Majeerteen qofkii igala hadla anaa dilaya, anaa la dagaalaya. Waxaa lagu qabtay Boosaaso, xeebta Boosaasaa lagu qabtay. Ciidamada badda Puntlandaa qabtay, way xaqiijiyeen. Sideed ninaa saarteen saarneed, af laba nin ay Saleebaan tahay oo mid la yidhaha Caliyare Cali oo Xarardheere caan ka ah, raggii maraakiibta qabsan jiray, maraakiibta waxii oo isheeg baareedka nimankii ka mid ahaan jiray oo afduubayaashii maraakiibta ka mid ahaan jiray oo caana oo Caliyare Caliyar la yidhaahdaa ka mid ahaa ragga doonta Yaman kasoo hubka ka soo qaaday oo budada qaraxda ka soo qaaday. Barnaamijka haddaa share gareyn weydid oo meel walbaba gelin weydid, niyahow, ma rabtid halgan, ma rabtid khawaariijna inaad iska dhicisid, ma rabtid amaalka Majeerteena inaad gudid maanta ma rabtid. Amaalu noo gala, hubuu naga qabta Majeerteen maantay. Anugu amaalkaas waan u hayaa Majeerteen shaqsigayga xil guntadaa. Doonta ay qabteen waxaa saarnaa qaraxyo ka badan sagaal baabuur, 20 baabuur lagu rari karo aa saarnaa oo qaraxyada waxyaalaha lagu curiyo oo miisaankoodu la ogyahay. Waxaa soo wacay nin booliisa soo wacay oona magaciisa halkan ka sheegeen oo reer Boosaasa. Wuxuu ii sheegay hadday geli lahaayeen Mudug qaraxyadaas ama budadaas ay geli laheyd, 20 baabuur ugu yaraan ina qaraxyo looga samayn karay. Hubkaasna hadduu geli lahaa ay muddo dheer ku dagaalami lahaayeen. Xabadaha dabajeexa, xabadaha aakaha, xabadaha sabanka, xabadaha hoobiyaha oo ilkahaas maraya. Doon weyne ahayd doontaas in la qabtay ayna ku cibaadaysteen reer Puntland. Maantana hubkaas ay haystaan. Waryaaya, walaalaheen amaal weyna noo galeen. Waa reer Xarar Dheere nimankii Wacaysle iyo ciidamada qaranka halkaas uga jiray. Waa nimankii Wacayslo Ceeldheer joogay Masagawaa. Waa nimankii Mudug joogo Habargidir oo kale. Amaal weyn ay Majeerteen idiin galeen. Commentiga waxaa ugu soo qortiin Majeerteeno waa mahadsantihiin. Hiil bay noo galeen walaalaheen maanta. Deris baan naha. Xalana waxaan soo sheegay inaan Majeerteen aan nahay coalition waxaa la yidhaahdo ama isku tegaan samaysanaynaa, midow aan samaysanaynaa. Madaxnimadana markaan ama adinkaa idiin raadinaynaa Majeerteeno ama annakaa noo raadinaysaan. Waana isku kalsoonaanaynaa. Dhallinyaradana waa isku keenaynaa, siyaasiyiintana waa isku keenaynaa. Anaana idiin ballan qaadaya hadda kadib inaanana lagu camiranoo nala dhihin waa tuugo. Inaa anaa idiin ballan qaadaya. Xil guntada haddaad aragtiin waxuu leeyahana Majeerteenow laandheerayaalaad tihiina, meel kasta ku share gareeya, meel kasta dhex dhiga, Garowe Online dhex dhiga xataa haddaad rabtiin share gareeya. Isku hedafaan noqonna. Waa nala gaaday, waxaana lagu gaaday 30 sanaa nala beena laga sheegayey, waa tuugana la lahaa, dadkay dhacaan, waa faqash. Isaaq nimanka la yidhaahdaana soo sadeexeeya oo dhogorta laga qaaday oo la yiri waa qowdhan, waa nimanaan waxba lagu hadlayn karin, waa balaayo, waa alkolaysiyaal, waa bakti, waa cabtoy. Siyaasadda kursigaa la iska dhacsanayay, dacaayad long time shaqaynaysay, ragaa wax ku helay. Aqoonta waa la wada leeyahay, barofesorra waa la leeyahay, engineerra waa la leeyahay, PhD holder waa la wada leeyahay, laakiin dacaayadaa hortaagneedayso meelay u dhaqaaqaanaan la arag. Ninaan waxba soo baran oo aan wuxuu soo barta la arag inuu PhD holder maalin kasta hor istaagnaado oo uu maaragtay dacaayad ku faa'iidana, maanta kabacdi waa diida. Anugu duulaankuma iyo walaalahay Abgaal, rag badan oo ila dhiban oo Abgaalaha jira oo tiro badan oo aan waxba arag, laakiin waxaan duulaan ku ah ragga siyaasadda dadka ku dulmiya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ku horreeyey wuu dulmiyey dadka shacabkaa, dhulalkoodu ku dulmiyey. Ilaahayna waa igu ogyahay. Kana hadeertaan dowladdiisii oo u dhaartay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waa Soomaali dhulka laga kicinayo oo qaxooti laga dhigay. Runtaan sheegaya aniga, Soomaali heshiisa maahan, dunida la heshiisa maahan, waa Soomaali cadaawad isku qaado, qabiil qabiil u dilaacda wey. Xaqiiqda runtaan soo sheegayaa. Dowladda Xasan Sheekh hadday istoosiso oo waxay ku jirta ay ka baxdo, sidaan u garab taagnaa u garab taagnaa odaga anigu ma ceebaynayo, sharaftana ka qaadi maayo. Intaan usoo marana markhaatiyaad iga tihiin. 5000, 6000 oo fiidiyow oo Xasan Sheekh aan ku taageerayo oo Xasan Sheekh aan ku ammaanayaa iiga jirta baraha bulshada. Laakiin waxa maanta aniga iga keenay dhibkan oo saan iga keenay waxay tahay waxa socdaan arkay, dhibka socdaan arkay. Dadka shacabka inta dagaal loo diro, askartii iyo dhallinyaradii dagaal inta loo diro oo la yidhaha soo dagaalgala, In maaragta guryahoodii la dumiyo loo dabamara ma yeelaya anugu.